Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 min suurati Saad, suuratu Saad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kadabad qablahum, kuwan gaaladaa hortood waxaa beeniyey rasuuladii, qowmu Nuuxin wa Caadun wa Fircawnu dul awtaad. Saddexdaa qolaa beeniyey, waa qoladii Nebi Nuux iyo qoladii Nebi Huuda Caad la odhan jiray iyo Fircoonkii awtaadda lahaa, qodimada. Wathamuudu wa qowmu Luut wa asxaabu layka, saddexdaa kalena ku dar. Thamuud waa qowmu Saalix iyo qowmu Luut iyo asxaabu layka, qoladii kayntee Shucayb loo diray. Ulaa'ika kuwaasi alaxzaab, waa isbahaysigii gaalada hadday gaashaanbuurigaal waxu tarayso. In kullun ilaa kadaba arusul, qolo waliba waxay beeniyeen rasuulkoodii. Maa kullun ilaa kadaba arusula, qolo waliba rasuulladoodii bay beeniyeen. Faxaqa ciqaab, ciqaabkaygii baa ku habsaday buu Lahay. Wamaa yanduru haaulaa'i, gaaladan beeniyeyna ma sugayaan ilaa sayxatan waaxida, qaylo keliya oo lagu qayliyaabay sugayaan. Maa lahaa uma sugnaanin min fawaaq, ay min rujuuc, noqod ma leh. Marka halaagga Ilaahay yimaado cidi waabin mayso. Wa qaaluu, gaaladu waxay idhahdeen: rabbanaa cajil lanaa, Rabbigayow noo soo dedeji, qidanaa, qaybtayada cadaabka noo qadin hadduu jiraba, qabla yowmi alxisaab, intaan la gaadhin maalinta xisaabta ee aakhiro. Wasbir calaa maa yaquuluuna, ad ku adkaysa Nebi Maxamedow hadallada xunxunay gaalada ku leeyihiin. Isbir, cafwan, isbir calaa maa yaquuluun, hadallada ay odhanayaan u sabir oo u adkayso. Wadkur cabdanaa Daawuud, addoonka yagii Nebi Daawuudna taariikhdiisa ka waran. Dal aydi, ee awoodda cibaado lahaa. Innahu awaab, wuxuu ahaa in badan mid Ilaahay u toobad keena. Innaa sakharna aljibaala macah, buurihii baanu sakhirnay isaga iyaga oo wehelshanaya. Yusabbixna, way tasbiixsanayaan, bilcashiyi, gelinka dambe, walishraaq, iyo qorax soo baxa. Waayra maxshuura, shimbirihiina waa u sahlay, maxshuuratan, iyadoo lasoo ururiyey. Kullun lahu awaab, mid waliba Ilaahay buu u jawaabaya, u toobadkeenaya. Washadadnaa mulkah, madaxtinimadiisii waa xoojinnay Nebi Daawud. Wa aataynaahu alxikma, xikmad iyo fahamna waa siinay. Wa fasla alkhitaab, iyo hadalkoo kala saafan. Wahal ataaka, ma kuu yimi, naba'u lkhasm, kuwii doodaya warkoodii? Id tasawaruu lmixraab, markay ka soo boodeen masaajidka. Id dakhaluu calaa Daawuud, wakhtigay u soo galeen Nebi Daawuud. Fafazica minhum, waa ka argagaxay. Qaaluu, waxay idhahdeen: laa takhafa, cabsan, khasmaani naxnu khasmaani, qaar doodayaanu nahay oo ishaysta. Baqaa bacdunaa calaa bacd, qaarkayaba kuwa kaluu ku xadgudbay. Faxkum baynanaa bilxaq, annaga noogu garsoor si xaqa. Walaa tushdid, jawr iyo cadaalad darrana ha nagu samaynin. Wahdinaa ilaa sawaa'i siraad, jidka toosanna nagu jiheeyo nagu hag. Tusaale Ilaahay uu bixinaya subxaana wa tacaala reer Quraysheed iyo kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii joogay markii ay beeniyeen baa Ilaahay tusaale wuxuu ugu soo qaaday ummado hore oo ka horreeyey in la halaagay. Lix qola halkan Ilaahay labada aayadood uu ku sheegay si kooban, oo lixdaba taariikhdoodii la hayo, meelii laga halaagayna ay arkayaan iyagoo maxsuus ay marayaan. Marka kuwaa hore ee Ilaahay uu halkaa ku xusay baa beeniyey dhammaantood. Ilaahayna waxa uu tilmaamay in kullun ilaa kadaba rusula faxaqa ciqaab. Xaqa bimacnaa wajaba wahabata calayhim ciqaab Allah, Ilaahay cadaabkiisii baa ku habsaday. Suuradaha aada u faahfaahiyey baynu ka soo mar ayay ku soo marnay siduu Ilaahay qolo walba u halaagay. Qowmu Nuux see loo halaagay, qowmu Caad, Fircoon.
Ilaahay dabaylo iyo duufaano iyo biyo iyo gantaalo waxaasoo dhan buu ku hurgufay. Fircawn wuxuu Ilaahay ku sifeeyey inuu yahay dul awtaad, qodimuu lahaa. Qodimadu waxa weeyaan kuwan laga taago teendhada ama taambuuga marka had iyo jeer la dhisayo, bahalaha hareeraha lagaga taaga xadhka loogu xidho. Marka madaxtinimadiisuu is yidhi aada u adkeeyo, markaasi uu sameeyey qodibo badan oo maxay ah? Ciidamo ah, ciidamo fara badan oo teendhadiisa madaxtinimada uu isleeyahay ku adkee ayaa uu u sameeyey. Fatawallaa biruknihi ay bijunuudi, isagoo ciidamadiisii watuu dhinacaa u jeestay. Awtaaddaas waa saas weeye, laakiin dee markii duufaanadii iyo dabayluhu Ilaahay ku saliday ay yimaadeen, qodimadii horey bay ka fuqeen. Alaabta Ilaahay iyo awooddiisa qodimo lagama xidho iyo meel adag lagama geli karo. Dul awtaad waxaa kaloo lagu macneeyey masaabiir buu lahaa dadka uu ciqaabayo ama deldelayo uu ka taagi jiray afarta cadcad. Waa kii lahaa nimankii sixirlayaasha, waxaan idinku dhisi doonaa dhirta jiridooda. Asxaabu layka waa qoladii kaynta, waa qowmu Shucayb, inta kalena waa mafhuum. Ulaaika alaxzaab. Marka halkaa hore aynu kusoo aragnay jundu maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab, halkana ulaaika alaxzaab buu lahay. Haddii isbahaysi iyo gaashaanbuure ay wax taraysa, gaal ay isgaashaanbuuraystaan, kuwa horeba gaashaanbuur bay ahay. Gaalku waad aragtoo dee gaashaanbuur la-aanteed ma socdo, waa iswada bari iyo galbeed, waa kuwan isu yeedha markay muslim cunayaan. Xaggaasaa laga yeedhaya, xagganaa laga baaqaya, xagganaa col laga soo dirayaa. Qur-aanku wuxuu ina barayaa xisbiya bay ku shaqeeyaan. Xisbu shaydaan dhan buu u wada socdaa, maxaa xisbullaahi kala eryey? Wamaa yanduru haaulaa ilaa sayxatan waaxidatan maa lahaa min fawaaq. Halaagii kuwii horunbaa kuwana u yaala. Waxa Ilaahay uu ku halaagayaana waa sayxatan waaxida, qaylo keliya, ama tasuurtaba ha ahaato ama qof walba marka naftiisa loogu yimaado halaagiisu markaasunbuu soo galay. Marka macnaheedu waxa weeyaan ha u diyaargaroobaan, halaaggii Ilaahay waa diyaar. Fawaaq iyo fuwaaq labadaba luqada carabiga waa la yidhaahdaa. Halkani waa fawaaq, macnaha rujuuc weeye, noqod. Fawaaqu naaqa aw fuwaaqu naaqa waa xigsinta hasha. Hasha markaynu hadda lisno maxaynu sugnaa? Dhowr saacadood baa la sugaa si caanihii rujuuc u sameeyaane usoo noqdaan. Marka waxaa la yidhaahdaa xigsintii weli may gaadhin caanaha laga maali lahaa mar labaad hasha. Marka xigsin ma laha, xigsin ma laha, wax noqodihii ma jiree, warkaasi waa dhammaaday. Halaaggii Ilaahay gaalu ku hurgufayay markuu bilaabmo. Afxumadoodii iyo edebdarradoodii intay afka kala qaadeen baa waxay idhaahdeen: rabbanaa cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab. Qidigu waa nasiibka iyo qaybta iyo calafka. Ilaahw intaanu cadaab xaqu leenahay annaga noo qadin adduunyada. Macnaheedu taas waxa weye maba rumaysninba, bal adigu iska keenba hadduu jiro wax alla wuxuu cadaabkaagu yahayba keen. Taasina waxay sheegaysaa dee inaanay aaminsanayn, ku edab daroonayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta ay ku edab daroonayaan. Allaahuma anzil, allahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaarata min asamaai aw iitina bicadaabin aliim. Waa maqaaladii Abijahaalun bay tanina la mid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu arkaynaa tolkii iyo ehelkiisii iyo ciddii la doonayay diinta inay hareeraha qabtaan ay la hinjiyaan, waxaa soo hadallaabaa ka soo yeedhay. Dee nin cabsanaya horey buu ka carari lahaabaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam 13 sannadood buu dhidbadayoo uu dhex joogayoo diinta iyo dacwadda dadkaa uu gaadhsiinayay. Arrintani waa ammaano weyn oo culusoo sabir bay u baahantay. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Markaasuu Ilahay yihi: wasbir calaa maa yaquuluun. Waxaa hadalladaa xun ay leeyihin ku sabir. Waayo adigu hadaf, isbir calaa maa yaquuluun, isbir calaa maa yaquuluun, hadaf baad adigu leedahay wey. Markaad hadaf iyo yool leedahay ilaa aad gaadho waxa ka sokeeyo o dhan waad fudaydsataa. Caqabado badan iyo kurtimo badan iyo kodooyin badan baa lagu dhigayaae iska dhaafoo ka soco ilaa halkaad higsanaysa aad gaadhaysa. Hanweynaanta sidaas. Haddaba dadkii xumaa Ilaahay wuu ka soo warramay, kuwo hore iyo kuwo casrigii nebigaba joogayba. Markaasaa wuxuu ka warramayaa dadkii wanaagsanaa ee taariikhda. Kuwaas hadday taariikh xun dhigeen, bal hadda waxaad eegtaa awliyadii Ilaahay ee taariikhda fiican iyaguna dhigay ee adduunka kaga tegey.
Markaasaa ambiyadii Ilaahay ee sabirka badnaa, ee sida fiican dadka diinta u gaadhsiiyey, ee dal iyo dadba badbaadiyey, ee diinta ku xukumee madaxtinimada iyo maalka iyo macrifada iyo nebinimada si fiican ammaanadaa u gutay baa Ilaahay tusaalayaashooda halkan uu ku bixinaya. Marka ha ku dayanin qof iyo caalamka joogaa dadkaa xuna, dadkan wanaagsan ku dayo. Almala baynu soo marnay. Wadalaqa almala'u minhum. Malu waa madaxda, madaxdii xumeyda Quraysheed iyo maqaaladoodii soo aragta, bal madaxda wanaagsan eeg. Muluugtii fiicnaa ee qiimaha badnaa reer Daawud ka mid ahaayeen, haddaba duruustoodii qaado. Wadkur cabdanaa Daawuuda dalayd, adigu qisadiisii xus Nebi Daawuud. Dalayd Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu awood lahaa. Haa, awood buu lahaa. Nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam awooddiisa. Waa awood diineed iyo mid daaco iyo mid duunyo iyo mid xukun, dhinac walba. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: afdalu salaa wa afdalu siyaam salaatu wa siyaamu Daawuud. Salaada u wanaagsan iyo soomka u wanaagsaniba kii Daawuud buu ahaa buu. Oo salaadiisu waxay ahayd habeenkii 6 saacadood buu seexanaya, 4 buu u kacayaa salaaduu tukanaya haddana, markaasuu 2 saacadoodoo dambena seexanayaa. Xayaatadiisu mubarmaj bay ahayd, way habaysnaydba. 4 saacadoodoo isku xidhiidhsan buu habeen walba tukanaya oo shaydaanku ka riixi kari waayo, ama jihaada ku jira ama waxa ku xukumayo. Soonkiisuna soon oo dhan kii u wanaagsanaa buu ahaayee 100 soonka la yidhaahdo maalinna wuu soomayaa, maalinna wuu cunayaa, mar walba waa soon cusubuun. Soomkii qiimaha badnaana waa kaa. Wa kaana laa yafiru idaa laaqa. Wuxuu lifaaq ku raaciyey xadiidka nebiga waxaa dambe ku sheegay, markuu cadowga ishortaagana ma carari jirin, weligiiba ma cararinba. Awood ka weyni markaa waa maxay? Waqatala Daawuudu Jaaluut fii aakhiri suurat lbaqara aynu ku soo marnay, isagoo nin dhallinyaro ah colkii Daaluud iskala socda inuu u baxay cadowgii dhammaa soo jeeday, kii ka madaxda ahaa Jaaluud oo kawuu kaga siiyey. Marka taariikhdaas wanaagsan buu Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba dhigay. Waxyaabuu awoodda ku lahaa waxaa ka mida innahu awaab. Awaab waa rajaac, Ilaahay buu in badan u noqonaya, u toobad keenaya. Waxaasoo awoodaa isagu uma muuqdaane, naftiisa waa saluugsanyo, in badan buu Ilaahay u toobad keenaya. Ilaahayna wuxuu u sakhiray buuraha iyo shimbiraha. Marka inaa sakharnaa aljibaala macah yusabixna bilcashiyi walishraaq, waa ila tasbiixsanayn. Kitaabkiisa Zabuur markuu akhriyayo ee cod qurux badan buu ku akhriyaya, yuahiru aljibaala waltuyuur waljaamidaat. Wuxuu saameynayaa codkaasuu qiiro gelinaya xayawaanka sida shimbirahoo kale iyo waxyaabaha qalalan sida buurahoo kale. Markaasaa intay jiboodaan ay jiroocodaan bay la akhriyayaan. Waayra maxshuura, wasakharna aljibaal waayra, shimbirihiina waa la akhriyayaan iyada oo maxshuura ay yihiin kuwa soo ururay. Waa taskhiir min Allah, isagana dhiirigelin bay uta. Kullu lahu awaab. Sa intaasoo qoloo Ilaahay uu soo sheego, shimbiraha iyo Daawuud iyo buuraha, intaasoo dhami lahu ay lilaah, Ilaahay bay subxaana wa tacaala dhammaantoodba u wada ka wada cabsanayaan oo ay u wada noqonayaan oo ay u tasbiixsanayaan, ay u toobad keenayaan. Waxyaabuu Ilaahay nabigan siiye waxaa ka mid ah washadadnaa mulka, madaxtinimadiisii baa Ilaahay u adkeeyey. Wuxuu ku adkeeyey caqli wanaagsan, wuxuu ku adkeeyey cilmi wanaagsan, wuxuu ku adkeeyey cudud fiican, wuxuu ku adkeeyey cadaalad. Caadil buu ahaa oo wuxuu mid awood ciidan leh, oo wuxuu caqligiisa waa kan Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala inuu xikmad siiyo oo caqli wanaagsan, cadaalad fiican, intaasoo dhan baa Ilaahay ku adkeeyey. Waxyaabaa milkiga lagu adkeeye madaxtinimada kusii jiraan weeye, ay ku baaqi noqdaan. Intaa haddii laga waayana madaxtinimadu way suushaa. Waxyaabuu Ilaahay siiye waxaa ka mid a xikmad oo caqli wanaagsana iyo faham fiican. Wa fasla alkhitaab. Hadalku waa saddex qaybood: takalum, khitaab, hayba. Qof maqanoo laga warramayo waa haayib, qofna waa mutakalimo, waa qofka hadlaya, qofna waa mukhaatabo, waa ka lala hadlayo. Marka khitaabku waa hadalkii dadka lala hadlayay. Marka qofka lala hadlayo ee mukhaaabka ah, ila waa khitaabkii, saaxibu lmukhaataba ayuu fasli u samayn jiray. Fasliguna waa maxay? Waa saafsaaf iyo kala dhigdhig xagga hadalka ah. Marka lasoo ururiya waxa weeye wuxuu ahaa mid codkara oo aftahana oo.
Oo hadalka dadka si fiican u fahamsiin jiray. Taasina waxay waxyaabaha milkigiisa Ilaahay uu ku xoojiyey ka mid tahayoo dee ummaddaad hogaaminaysa inaad is afgarataan waa arrin weyn. Waana ku Ilaahay Nebi Maxamed ku arsaaqay, ambiyada ku arsaaqa, Nebi Muusena uu codsanayay: waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Wa fasla alkhidaab waxaa kaloo culimada ku macneeyeen wa fasla alkhusuumaat, garyaqaan buu ahaayo. Khitaabku waa muranka iyo dooda ayuu kala faslin jiray. Waxaa Ilaahay u sahlay inuu dadka kala saaro, kala xukumo, sidaynu xagga dambeba ku arki doono. Wa fasla alkhitaab inkastoo tafsiira caam aanu ahayn, culimada qaar baa ku macneeya amaa bacdu, kelmadaasaa la siiyey oo lagu garan karaa hadalka kii hordhaca ahaa iyo hadalka salkiisa ama dhuuxiisa. Waxa Ilaahay uu xusay markaa qiso ku saabsanayd nebigan oo soo martay oo lagu imtixaanay cadaaladiisa iyo tababarna u ahayd. Laba nin baa u yimid oo doodaya, waa mid baa cabanaya, ka kale la socduu ka cabanaya. Markaa wuxuu leeyahay, anigu waxaan lahaa neef adhiya. Nacjadu waa neefka idaha ah, adhiga qaybta idaha la yidhaah wey. Ninkani la socdaana 99 buu lahaa, waa isugu kaayo jireen xooluhu. Ninkii markaa wuxuu ihi, midhkayga, midhkaa aada leedahay igu soo wareejiyo, anigu aan helo 100, adiguna iska soco. Midhkani wuxuu ku wanaagsanyay adigu midh quri kuguma fiicna. Waxaa lay ninka sabeenku weydiista kaxaynteedaa lagu dhibaa, neef keliya kaxayntiisaaba adeer kugu adag bu wadwadi kari maysid. Marka si ay adhigan isaga raacdo, adiguna dhulkaaga suuqaaga iska galo, iska tag, kana halkan iskaga dar, 100 kuwa buuxsamee. Ninkaasi saasuu leeyahay. Cabashadaasi waxay noqotay cabasho damqasho leh. Intaanu kii kale weydiinin hadalkii ayuu go'aan rido, uu yihi laqad dalamaka, wuu ku dulmiyey. Arrintaasi markaa gef bay noqotayoo markuu iskartayna Ilaahay buu uga toobad keenay, toobaddiina Ilaahay waa ka aqbalay, tababarna way u noqoto, dib ugumuu noqon. Ama markii uu kii kalena hadalkii ka dhegaystay, intaanu ijraa'aadkii kala dhammaystirin, markhaatiyadii iyo waxyaabihii ihbaatka samaynayey, ayuu ereygaa kas ku dhawaaqay laqad dalamaka, iyadoona adigu dacwaddii dhammaystirin, waxyaabihii loo baahnaa ee caddaymaha ninkan hadalkiisa sugi lahaa iyadoo wax ka dhiman yihiin ayaa ereygaasi ka soo baxay, wuu ku dulmiyey. Ilaan haddii hadalkaa lagugu akhriyo nin caynkaa u cabanayaa kuu yimaado, adaaba horey ka sii cadhoon lahaaba. Intaasaa markaa lagu qabsaday oo tiina uu ka toobad keenay. Laba nin bay markaa ahaayeen. Culimada qayb ka mid waxay leeyihin waxaa laga yaabaa inay laba malag ba ahaayeen oo Ilaahay uu ku imtixaanayay subxaana wa tacaala, isaga loo soo diray oo sidaas muuqaalka noocaasa bixiyo laba nin matelayay. Markii arrinkii uu sidaa ugu gafayna way seegeen, markaasuu gartay inuu khaldamay, Ilaahayna uu toobad keenay subxaana wa tacaala. Qisada markaa daahirkeedaasunbay sax kutoo lagu daynayaa. Reer Banu Israa'iil edabdaradooda waxaa ka mid ahaa ambiyada inay ceeban jireen ee wax ka sheegi jireen. Qisa markaa kutubaha qaarkood ku qoran been abuuradahoo sheegaysa inuu Nebi Daawuud isaga oo dee dumar badan leh, mid colkiisii mujaahidiinta ka mid ahaa gabadh qurux badan uu qabay inuu ka caashaqay, kadibna dagaalkuu u diray, wuu soo dhiman waayey, haddana dagaalkiibuu u diray, wuu soo dhiman waayey, markii dambuu ku soo dhintay buu tiisii ku darsaday tiradii badnaydee dumarka ahayd ee uu haystay. Ambiyada Ilaahay bay sidaa ugu sheegaan reer Banu Israa'iil damaaciin, laakiin cismada iyo dhowrsoonaanta ambiyada arrintaasi uma qalanto. Waana qiso faasid ahoo aan jirina, sidaa saxda ahi waa intan Qur-aanka inooga muuqata ayuunbaa inagu filan. Qisadaasaa Ilaahay uu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wahal ataaka naba wakhtiga u yimaadeenna wuxuu ahaa wakhti xafiiskii uu ka soo kacay oo goortuu cibaadaysanaya, isagoo mixraabkiiyo masaajka ku cibaadaysanaya oo halkii khalaawada ku jira ayay gidaarka ka soo boodeen. Markaa wuu ka cabsado, wuxuu mooday inay ikhtiyaal iyo dilkiisa u socdaan. Naxadinuu ka naxay kadib xaqiiqadii bay u sheegeen, isna waa uga jawaabay. Qisadu markaa dhacdada iyo muuqaalkeeda inoo sheegaysa. Wahal ataaka ma ku yimi naba'u lkhasmi, kuwii doodaya warkooda, waa labadaa aynu sheegnay. Id tasawaruu lmixraab, tasawurku waa ka soo boodista, mixraabkuna waa halkuu ku cibaadaysanayay, waa wakhtigii cibaadada ayay ugu soo boodeen halkaa, bilaa idan bay ku soo galeen. Id dakhaluu calaa Daawuuda fafazica minhu, Daawuud intay u soo galeen buu ka cabsadayoo dee meel la isku ogaa dadku inay soo galaan may ahayn, Waa wakhtigii khalaawada iyo cibaadada. Qaaluu laa takhaf, markay cabsi ka dareemeenna waxay waxba ha cabsanin, hadday laba malag yihiin iyo haddii ay yihiin laba nin oo ishaystayba. Khasmaani naxnu khasmaani baqaa bacdunaa calaa bacd, niman doodayuun baanu nahay oo isku gardarooday oo qaarba qaarka kale ku xadgudbeen. Dee kolley kii cabanayaa odhanaya faxkum baynana bilxaq, waxaanu marti kaaganahay inaad xaq iyo cadaaladna u kala xukunto, walaa tushdid, siyaade iyo jawr ha samaynin, xaq baanu codsanay, xaqdarrada naga ilaali, wahdinaa ilaa sawaa'i siraat, jidka toosanna nagu jihee. Codsigooduna waa kaa weeye, qisaduna saasay sax ku tahay, way sii socon doontaa in sha Allah, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.